Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku maanta aad u xiiso badan yahay. Waxaa jira mooshin xooggan oo laga wado xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Maxamuud Calasow oo degdeg dalka ugu soo laabtay, baarlamaankii oo dhowaan furmaya, iyo Xamse Cabdi Barre oo ka hortagga mooshinkaas ajaanib u adeegsaday. Qodobadaas iyo wixii raaca ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa share-ta, like-ta iyo follow-ga. Waayahay, sida aad la socotaanba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa fashil aad u xooggan oo ay ugu daran tahay arrintii qubuuraha. Ummaddu waxaa weeye hal mara ayay dhinaca kale uga sii jeesatay dowladda Xasan Sheekh, kadib markii ay xeerin weysay xataa mawtadii dalkan u soo halgantay. Taas ayaa keentay in xildhibaanno is abaabulaan oo ay dhahaan: "Warbahashu fakaana way soo dhaaftay ee xukuumaddan Xamse Cabdi Barre aan tallaabo ka qaadno," iyadoo lagu ciqaabayo barnaamijka qubuuro falista iyo muxuu ahaa waxyaabo kaloo badan. Xildhibaanadu waayaha kan waxay kulamo ku lahaayeen magaalada Nairobi si ay isaga waraystaan xaaladda dalka, ugu dambaynna ugu ballamaan tallaabada la qaadi karo. Waa caado horey u soo jirtay oo xildhibaanada Soomaaliyeed mooshinada marka hore waxay ku soo karkariyaan Nairobi, kadibna dalka kula soo laabta. Xamse Cabdi Barre oo ka war helay hawsha meeshaas ka socota ayaa durba wuxuu adeegsaday askarta Kenya, waxaana xalay weerar lagu qaaday laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labadan xildhibaan ayaa gaari lagu hor jaray iyagoo hotel ka soo baxaya. Isla markiina waxaa la yidhi: "Ingiya, ingiya, soo gala baabuurka." Kenyaati askar ah ayaa afduubay, deedna waa lala dhaqaaqay. Waxaana xildhibaanada la kala yidhahdaa Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshi. Labadii xildhibaan waa la kaxeeyey, handadaadaa lagu bilaabay: "Dukumentiyadiina keena, maxaad ahaydeen?" Soomaalidana sideeda qurba joogta ayaa geesisan ajnabiga marka la yidhaha iyo qorax joogta. Qorax joogtu waxaa weeye aad ajnabiga uma yaqaaniin, oo waxaa laga yaabaa haddii qof ajnabiya arkaan inay durbadiiba khalkhal bilaabaan, laakiin qorax joogtu maadaama ay ajnabiga taqaano way iska celiyaan dadka. Nimankaano aan u malaynaya labaduba inay qorax joog yihiin, waxaa weeye durbadiiba indhahay taageen iyagoo yaaban oo isla talow maxaa wax matuugaa waxaa haystay maxay yihiin, ayaa waxaa lagu yidhi: "Dhegeysta, waxaan idinka rabnaa inaad faraha kala baxdaan mooshinka aad ka wadaan Xamse Cabdi Barre. Haddaydan joojin, halkani waa Nairobi, habbana Nairobi ay meeshaan mar dambena imaamaysaan." Waxaa weeye saasna laydin yeelaya. Calaa kulli xaal, ugu dambayn waa layska sii daayay Xamse. Marka waxaa weeye dhaqan aad iyo aad u foolxun ayuu bilaabay iyo in xildhibaanada halkaasi lagu handado, waana wax aad iyo aad u foolxun oo aan horay u dhicin. Xamse Cabdi Barre marka waxaan leeyahay: Xamsow, adigu hadda miskiinaad iska tahayoo cidda la eryanaya mabatiid, kolley dee dariiq Xasan loo marayaa taa mooyaane, adigu walaalo gacaliyo bulac wallays ad walba aad bulac wallays, sixirna male, saangudubna malay tiraa Soomaalidu. Waxaa weeye wax awoodood meeshaan ku leedahay wareysan jirin, adigan kula calool madoobeyn oon lahay wadhinkan awooddiisii Xasanaa qaatay, waa kaa inta safar u baxay oo tegey, maxuu ahaytay, meesha la yidhahdo Norway tegey, oo Switzerland tegey, oo Turkiga tegey, oo Jabuuti soo maro, hadda soo laabtay. Shaqadaadii walba isagaa ahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo adigaba shaqooyinkiini isagaa qaatay. Waxaan isleeyahay waddankan goormaa muxuu ahaytay xor laga dhigi doonaa? Laakiin haddii hadda aad ku fekeraysid in aad dadka ku handado waddan ajnabi ah, waxaa weeye sumcaddaadii ayaad la degtay. Sidoo kale dowladdan annagu waxaan islahayn Xamse waxa uu ugu roon yahay waa xagga diinta, xagga diinta ayuu ugu fiican yahay. Waxaad ka hortegi weysay nidaamka qubuura faagista ah oo aad og tahay inuu yahay nidaam sharci darro ah, maadaama tahay nin ahludiina. Waxaa weeye nin baa laga sheegay xoololo baan uga xilhayay, iyaduna xalay bay xirratay ama dhexday. Waxaa weeye marka waxaan islahay xagga diinta markay timaado Xamse wuxuu dhihi doonaa: "No, war waxaanay shareecada khalad bay ku yihiin." Marka shareecadii waxaa weeye mid aad ka aamusto iyo mid si khaldan aad u adeegsataad ka dhigtay. Waxaad og tihiin, inkastoo dad badan iga fikir duwan yahay, berigii uu bilowda dagaalka Gaza, Xamse inuu u hadla si aan siyaasi yacni caqliga uusan u hadlin, oo yacni mansabka uu ku fadhiya marka loo fiiriyo war aan ku habboonayn, diin ahaan aan saxahay. Waagii aad tiri ibnu qiradata waalkhanaasiir, waxaa weeye dakanadii aad noo abuurtay way taagantaha, laakiin Soomaalidu weli ma fahmin. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligaas wixii ka horreeyey waxaa weeye Al-Shabaabkii eryanaysa oo dagaalamaysa, tuulablaa la xoreeyey, degmaha la qabsaday, halkanaa laga booday ayaa lalahaa. Waxaas waxaa weeye awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn, ee waxaa weeye diyaarado iyo adduunya saacidiis oo nimankaasu waxaa weeye kolley dantoodii ka dhex arkayeen. Shabaab la duqeeya maalintaasaa u dambaysa, sababtoo gaalada gaal bay u degtay. Waxay tiri war kuwa aan taageerayno iyo kuwa aan duqaynayno ka soo horjeedno malaha waxba isma dhaamaano, waa laba argagixiso. Waa fikradda iyagu ay qabeen. Marka hadda waxay baraysaa in gaalada intay shirtay ay tiraahdo warniga waxaan wax isma dhaamaanoo kan ra-iisul wasaaraha u ahna waa kii sidaad ogeydeen noo caayay, kuwaanna waaba dee kuwaas khatarta nagu ah, laakiin labadooda amayba nooroo yihiin kuwaan muxuu ahaytay hadda aan la dagaashanaho argagixisada u naqaan, sababtoo ah dalka hadday qabsadaan iyagu xoola nagama rabaan. Laba argagixiso waxaa noo fiican kuwaan dhaqaalaha naga rabin. Gaaladu hadda fikirkooda halkaasuu maraya, sababtoo ah Afghanistan gaaladu iyadoo lacag balaayiin doolara ku bixisa ayay markay 20 sana ku daalanay waxay dheheen naga keena war aawo Daalibaan ha wixiina la wareega. Daalibaan gaala lacag kama qaadato, heshiisyaa lala galay, dhag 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 dhag, waxaan sameeya waddamada deeska haadina danaheena faraha ka qaada, wixiina la qaateeye. Maanta Afghanistan waxaa weeye nimankaas iyagaa maamusha gaaladu. Marka waxaa weeye adduunka waxbaa laysbarbar dhigaa, ma ogtahay? Waxay leeyihiin dee mar haddaysan waxba islaamin oo ninkii ra-iisul wasaaraha ahaaba sidaas maaragtay uu annaga noogu dhiiranayo leeyahay doofaarre iyo muxuu ahatay daanyara iska dhalay. Waxaa weeye da kuwaan maxaan ku dilaynaa, kuwaanse lacagta maxaan ugu bixinaa, qarashku muxuu nooga baxaya? Gaaladuna maaliyadda waa ilaashata, mogti, sababtoo waddamadoodu sidaan uma qurux badnaadeen, haddii uma qurux badnaadeen haddii maaliyadooda ku dhayaleen. Waxaa weeye marka xagga diinta oo dadku ay kuuga xilhayeen guuldarradaasna waad ka keento, khaladkaasaad gashay adigoo si kaloo wanaagsan u hadli karay. Ma aha inaan ku leeyahay ha u helin reer Falastiin, ma aha inaan ku leeyahay Islaamka ha u helin, laakiin waxaa weeye kursiga aad ku fadhido kelmada u qalma ayaad ku hadli lahayd. Sida wadaad masaajid haysta ayaad u hadashay, runtiina mansabkaagu sidaas ma ahayd. Dhinacii kalena waa adiga ka aamusay oo qubuurihii adigoo arkaya la faagay, oo maanta la leeyahay cayayaano aan weligood la arag ayaa qubuurihii ka soo baxaya, oo hadda cudurro laga baqayo. Dowladdu culumaa usuu eegi waaba keentay, culumaa suu igi taageeri jiro, muxuu ahatay, muxuu ahaa, iyadu ay shilimaadka siinaysa. Qoladii waa kuwa soo istaago culumaa suu. Waxaa la yidhaha culummada xumaanta sideedaba waa nimanka culamaa u dowla. Culamaa u dowla waaba keeneenoo waxaa weeye xagga waa ku been abuurteen xagga diinta, laakiin xagga dhaqaatiirta caafimaadka xaggiisa dowladdu xataa qubuurahan ma eegin, oo waxaa la rabaa inay dhaqaatiirtana waraysato. Waxaa laga baqayaa hadda in xanuuna laga qaado meeshaas, muxuu ahay tuy godadkaas laga soo saaray dadka meytada ah. Waxaa weeye marka niyahow adigu xaalkaagu waa iska sidaas, cid hadda adiga kuu socotaana ma jirto, laakiin ninka loo dan leeyahay waa Xasan Maxamed Calasowi. Waxaa weeye sharafta iska qaaday Xamse, intaasna uga gudbaya. Xasan Maxamed Calasow isagoo safar kale raba inuu aado ayuu maqla hawshan, uu soo orday, wuu soo laabtay, sababtoo baarlamaanka ayaa qorshuhu wuxuu yahay inuu furmo 5-ta Juulaay. Marka waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Aadan Madoobe la yidhaha Aadanow gacantayda qabo, Aadan mooshinaa la yidhaha, isagu sidiisa mooshinka lacag ka raadiya. Mooshin haddii la keena meeqaad ka heli lahayd? Lamadoo malyan, lamadoo malyan mi ahaa? Saddex qaadee furi maayo dhe, furaha qaado sida Shariif Sakiin, furahaba qaadee iska tag, waxaa furi maayo dhe. Hadda Xasan intaasuu usoo laabtay, waxaa suurtagal ah in baarlamaanku markaasi uusan furmin baa laleeyahay 5-ta Juulaay oo maalmo ay naga xigaan. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada federaalka Soomaaliya, niman yahow, horta adinkaa isdilay. Afartii cutub ee indhala'aanta sida ah aad Xasan ugu marsiiseen baarlamaanka ayaa idin dilay. Waxaa weeye maalintaasaad isgadateen in laydin handado maanta oo addoomey muxuu ahay tay Nairobi idinku handado, adinka ayaa sabab u ah oo karaamadii ayaad iska qaadeen. Laakiin waxaa la yidhi caana daata dabadoodaa la qabtaaye, maanta daba qabashaad leedihiin. Xamar ku soo laabta, hoteeladiina fadhiista, waxaa weeye mooshinkiina halkan ku karkarsada. Nairobi waxba ha aadina, uma baahnidina, uma baahnidina. Waxaan leeyahay meesha Murursado, waxaan leeyahay war Murursadow, maqaamkaaga qaado. Waagii lala dirinaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo adinkii hoteelada u ballaqay Soomaalida oo yidhi soo dhowaada, halkan ku shira karkariya. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad booskiina qaadataan. Dowladda waxba kuma haysataan, leefleefka meesha ka jiray waxa la boobayna wax laidinkama siin walba oo xaaraantaana waxba kama helina.
Inkastoo aysan wax fiican ahayn, waxba laydinkama siin. In wax laydinka siiyo iska daaya, hantida adinku aad lahaydeen maaliyadiinniyaad la fakala. Waataa dhulka Xeer Cabdi Bariise la boobay, waa kaa la isku dayay waxaa waay dhulkii reer Gacal Maxamed in la boobo. Meel kasta oo waxaa weeye hanti Murursado ah, Xasan duulaan ku yaho inuu boobuu rabaa. Waxaa weeye waanaad aamusan tihiin. War ummaddan Soomaaliyeed ee gobollada kale ka timid ee maanta meel ay ku kulantay isku warsato, yacni intay weysay dibadda macayn badday, waxaan leeyahay hoteeladiina iyo guryaha waaweyn Xamar ku leedihiin isugu keena. Ee waxaad tirahdeen masiirka ummadda Soomaaliyeed ha laga tashto, sababtoo ah waxaa weeye dee nin wax haystaa idinkuma jiro, nin Murursado ah oo dowladdan maanta wax ku haysta ma jiro. Murursado booskaaga qaado, Soomaali u yeer, gogol u noqo, gogol u noqo, Soomaalida isugu yeer, hoteeladaada deji, guryahaaga deji, masiirka ummadda ha la badbaadiya dhaha. Haddii kale murudheer kuma tirsana noqda, oo waxaa weeye niman wax la haysan, yani wax dhibaan lahayn iska noqda, bilacwaleyska aan sheegayo kala noqonaysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, afartii cutub waad eedeen, waa ujeediin. 10 baa hartaan u malayn, mase 12, ma 16 cutub buu ahaa mase 14, ma ogi. Hadduu 16 ahaana 12 baa hartay. Haddii uu 14 cutub ahaa dastuurka cusuba Xasan watana 10 baa hartay. Waxaan leeyahay 10-kaa dambe ama 12-ka diida. Haddana waxaa weeye mooshinadiina iyo wixiina karkariya. Xamsaha laftirkiisa inta ka boodaan, Xasan laftirkiisa impeachment ka keena, shaydaanka isaga laftirkiisa tuura. Dulmiga ninka wada ninkaas waay. Ninkan Xamse ah waa idinla jilicsan, walaa waxaad isleedihin isagaa xoogaa fudud in la tuuree. Wax allaalay wuxuu ku tooraya ma jirto. Miskiinkan intaad iska daysaan, ninka weyne Xasan isaga laftirkiisa shaqa ka qabto. Barnaamijka inaad ku dheereeyo ma rabo, wixii ku soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.